Xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama Somaliland la waayo. Halkii aan markii hore ka bilaabi lahaa waan ka leexday oo waxaan ka bilaabayaa inaan ka jawaabo su-aashii uu ina weydiiyey qoraha buugga. Somaliland inta xog ogaalka way ogtahay. Marka horeba nidaamkeennan doorashooyinka iyo xisbiyada badan oo wagash wagash ahaa, haykalkii dowladnimo ee guda iyo debad oo dhulka lagu dhuftay oo wax jiraba maanta Somaliland ahayn, cadowyada badan ee hareeraha iyo gudaha iyo debadba fursadda uu siiyey Muuse Biixi ee u soo hanqal taagaya, waxaasoo dhan markaan isu eego, xal in loo baahan yahay waa cadda. Xalkuna aniga xaggayga waxa weeye tu waliba inoo furan, all options on the table. Waxaynu jecellahay oo aynu labadaas sannadood ku soo xiirnay in doorasho la qabto oo ay ahayd khilaafka ugu weyn ee labada sannadood ka jiray. Xeerdejintii ayuu soo dhaafi laayahay ilaa hadda, inkastoo maqlayey way heshiiyeen. Haddaba haddii Muuse Biixi uu imikaba ha maqlo, haddii uu doorasho diido oo xilka inuu iska casilo diido oo in la impeach gareeyo xataa diido oo uu xalku noqdo doorashana qaban maayo, kursigana ka degi maayo, waan haysanayaayo shan farood iyo calaacal baan ku haysanaya, xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama Somaliland la waayo. Option kale ma haysano: ama Muuse Biixi baa la waayaya ama Somaliland baa la waayaya. Hadday ta xuni ta ugu xun tagtana, waxaan idinku bishaaraynayaa oo Muuse Biixi xal walba diido, waxaan idinku bishaaraynayaa iyadoon dhiig ku daadan, dhibic dhiigi, in Muuse Biixi xilka laga wareejin doono isaga oo aan laga baryayn ku qasban. Taasi waa intaa. Horta dhallinyarada waktigani way naga nasiib badan yihiin, waayo annaga sabankayagii hadal lama oggolayn, buug la qoro lama oggolayn, maqaal la qoro lama oggolayn, qalinku muu shaqaynay. Waxaanu gaadhnay heer waddada qura ee la oggol yahay inay noqoto qori baan ku qabsaday, qori ha laygaga qaado. Muuse, nasiib darro, Muuse Biixiyoo lagu doortay sanduuq iyo warqad, hadduu doortay in qori lagaga qaado, reer hebel kaga qaadi maayaan. Garxajis la dagaalamaya awalla ma jiro. Waxay imanaysaa dadkan inta danaynaysa xataa qoriga.